Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kuu soo qaadan doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegayaa iyo koox ka tirsan oo hogaaminaya Mahad Karate inuu heshiis u socdo, taasi oo lagu faaqidi doono qaabka iyo waxyaabaha u qabsoomi karaa kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kusoo biraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal diiradda ku saari doonaa Mahad Salaad iyo hay-adda NISA oo ka guddoomay daawooyinka ugu faraha badnaa dowladaha Jabuuti iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doono oo aad kaga bogan doontaan dowladda dalkaasi Eritrea ciidamadii ku sugnaa ee Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay ku xidhay malaayiin dollar, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday wadamada Jaamacadda Carabta ku jira inay ka gargaaraan oo ka bixiyaan lacagta faraha badan ee codsatay dowladda Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal xubinteena ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka aan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaawno, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta wuxuu ka guddoomay deeq ka timid dalka Etoobiya elboorka Aadan Cadde. Marka Mahad deeqdaas uu ka guddoomay elboorka Aadan Cadde ku guddoomay ee Etoobiya ka imaaday, sababtaan u beegsanayna waxay tahay Mahad Salaad shaqadiisa ma aha inuu guddoomo deeq ka timid dunida. Marka waxaa la isweydiinaa, Mahad Salaad oo taliyaha NISA ah soo deeq Etoobiya ka timid u guddoomay, weliba deeqdaas ku socoto dadka dhaawacyada iyo musiibooyinka ka soo gaareen, asagu ma ahayn hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskiisa kuma jiro, wasiirka caafimaadkaa socdo oo arrimahaas caafimaad shaqo ku leh. Dadka marka waxay isweydiinayaan, Mahad Salaad taliya NISO ahaaye, gormo inuu gargaar guddoomo bilaabay? Ma wax macquula ma aha adoo taliyaha NISA ah inaad hoos isku dhigto gargaar Etoobiya ka yimid, aad meesha u istaagto eelboorka aad isku sawirto. Marka waxyaaba ceeb ah waxaa dowladnimada aan ku wanaagsanayn waaye, Axmedow. Waxa marka la isweydiinayo, sidee Mahad Salaad uu ku guddoomay asoo taliyaha NISA ah soo ku guddoomay deeq Etoobiya ka timid? Meesha ma lacagaa lagu qaybsanaa? Ma wax kalaa meesha yaal? See Mahad Salaad u guddoomay deeq dibad ka timiday isagoo ah taliyaha hay-adda NISA oo shaqadaas shaqadiisa ma aha, hub oo NISA loo soo dira ma aha, waa arrimo sirdoon ma aha? See marka hay-ad ku guddoomay? Su-aasha la isweydiinaa. Marka waa wax dowladnimada ceeb ku ah, waana wax Mahad Salaad uu qalad ku galay. Ma garan karo sababta uu halkaas u sameeyey, qaladkaas u sameeyey. Mid kale uu ku noqon doonana umaleyma inuu mar kale ku noqon doono arrintaas oo kale.
Mahadow, laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa in Mahad Salaad ay dowladda Etoobiya inta badan ay ka diidsaneyd iyo weliba dowlado badan oo haatan la sheegayo in ma garanaysa uu Mahad Salaad doonayo in uu soo celiyo xidhiirhkii asaga iyo ka shaksiyan marka la yidhaahdo u dhexeeyey dowladda Etoobiya. Arrintaasi ma laga yaabaa inay cilaaqa la leedahay?
Horta waa haddii wadahadal iyo wax kale Etoobiya dhex marayaan waa iska caadi, laakiin sideedaba taliye NISA inuu guddoomo deeq gargaar ah, taas wax sharafa ma ah. Waa sirdoonka hay-addii dhan oo waddanka sirdoonka u ehedaa madax u tahay. Marka inaa loorar iyo wax meel lagu soo daboolo, calanka Etoobiya lagu soo daboolay, wax ku jirna aan la aqoono meesha lagu soo daboolo kartoonka, inaad soo dul istaagto aad maanta isku sawirto, ama daawooyin iyo wax lamid ah inaad inta istaagto oo wasaaradda caafimaadkana ay joogto inaad dul istaagto oo isku sawirto, ceeb ayay u tahay hay-adda NISA, taliyaha NISAna ceeb u tahay, dowladnimada Soomaaliyana ceeb u tahay. Wax fikir ahna aan taas aan ka haysta ma ahayn. Mahad Salaadna arrintaas uu ku qaldan yahay. Haddii mar kale oo arrintan oo kale oo sameeyana, hadhow waa qalad ayay keenaysaa. Adigoo wasiir arrimo dibadeed ah, haddii arrimaha gudaha ka shaqayso, dadku ku qabsanaya soo mogid. Marka waxaan shaqo aadan ku lahayn lama galo. Dowladnimada Soomaaliyana sharafta ugu dhacaysaa. Mahad Salaadna waxaan leeyahay mar dambe yuusan isku sameynin waxyaabahaas oo kale. Waa hay-addii NISA. Fahad Yaasiin markuu ahaan jiray hay-adda NISA nin aragtidiisa badneed ma aha. Maalinta oo doorashada la gaaray oo 5ta sano dhamayst kadib wejigiisa la arkay, wixii ka horreeyay lama arki jirin, sawir hore la iska soo qaadan jiray. Marka hay-addu NISA inay madaxeeda qarsato oo nin sirdoon maadaama aad tahay wejigaada iyo dadka aadan horkeenna la rabaa maalin walba inaad maalin Balcad sawirka lagu arko, maalin lagu arko adigoo elboorka dhex taagan oo gargaar guddoomaya, waxyaabahaas oo kale hay-adda NISA wax u fiican maaha. Haddii la arko sawiraantiisa xataa uu hadla xataa dhib ma lahan, laakiin waxaa muhiim ah inuusan waxyaabaha uusan shaqada uusan ku lahayn inuusan gelin Mahad Salaad.
Dhanka kale waxaa jira in ciidamo fara badan oo ku sugnaa dalkaasi Eritrea in ma garanaysaa dalkaasi Eritrea uu dalbanayo in ma garanaysaa ay malaayiin lacag oo kaga baxday ciidamada Soomaaliyeed ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta waa sax, dowladda Eritrea 4 sano ka badan ayay, 4 sano iyo 4 bilood aan umalaynaa inay gacanta ku hayaan ciidamadaasi.
Ciidamada 5,000 wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay xiran lahaayeen, meeshii ay ku noolaan lahaayeen, tababarkooda intaba waxaa bixisay dowladda Eritrea. Marka waxay u baahan tahay lacag magdhow ah oo la siiyo lacagaha, maadaama qarashadaas ayada ka baxay. Waxay u baahan tahay in lacag ayada kow la siiyo, marka labaadna ay keensadaan diyaaradihii iyo wixii lagu daaburi lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan waddanka Algeria wuxuu la kulmay Cabdifatax Al-Sisi oo ah madaxweynaha Masar. Wuxuu kaloo la kulmay rag fara badan oo Khaliijka ka mid ah, wuxuuna u sheegay in dowladda Masar, macnaha dowladaha ee sheeg caalamku ay ka caawiyaan lacagta Eritrea ay ku bixin lahayd dowladda Soomaaliya si ay ciidamadeeda uga soo qaadato. Marka kulamo kala duwan ayaa u sheegay, wuxuuna caddeeyey in lacag laga rabo ay sax tahay, waxyaabaha kale oo la sheegayo dhex marayna la iska daayo. Laakiin wuxuu dhahay lacag ay Eritrea naga rabtaa, lacagtaas markaan helno ayaan la wareegi karnaa annaga oo ay sheeg aan ciidamadan la wareegi karnaa. Inta lacagtaas aan ka helayna ciidamada lama wareegi karno. Dowladdu way cusub tahay, 6 bilood 7 bilood ayay jirtaa, in dhaqaalena ahaanna uma soo kabsanin, miisaaniyad ahaanna weli uma kabsanin. Marka waxaan u baahanay lacaga hadda waxaan la daala dhacaynaa mushaaraadkeena iyo waxeeni, laakiin wax kaloo awooda oo dheeraada annaga aan bixin karna ma ahin. Lacag ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan, 30 milyan oo doolar Ethiopia inay rabta, Eritrea inay rabtaa la sheegayaa. Taas ayuuna ka codsada caalamka, sida uga caawin doonana lama oga, Axmedow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan fiirino dagaaladii ka socday ee lagu hayay kooxda Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, iyada waaba laga sifeeyey. Dagaaladaasi waxaa la sheegaya in dowladdu Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, inay kooxda Al-Shabaabka ay sirdoon ahaan ku dhex gashay oo ay kala jabisay, oo ciidamo uu wato ninka lagu magacaabo Mahad Karate ay gorgortan kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas bal nooga sheekee.
Horta nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab dagaal ayaa ku socdo, firxadkooda ay mar mar kasii dambeeyo la arkayaa. Maanta waatay ciidamada Jacfar iyo hogaaminaya Cabdimaalik Maalin oo asagana ah taliyihii hore Danab ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waato maanta weerar ku qaadeen dhankaas iyo baxo. Ciidamo kaloo Macusley ayagana deegaanka Hiiraan ayagana ka tirsan waatay Ceel Hareeri kula dagaaleen. Hadda ciidamo kale ayaa Tardo iyo meelo kala qabsadaa leeyahay oo ayagana kusii dhow dhankaas iyo maxaa la yihahdaa Aadan Yabaal. Marka Al-Shabaab dagaala ku socdo, meel walba xaaladdu waa kaga adkaatay. Marka Mahad Karate wuxuu si gooni ula soo xiriiray taliyaha Mahad Nisa, ninka la yihahdo Mahad Salaad, taliyaha Nisa Mahad Salaad ay la soo xiriireen, wuxuuna isbadayaa in maadaama isku reer ay yihiin inuu macnaha dagaalka Al-Shabaab lagula jiro la qafiifiyo, dowladda Soomaaliyana wada hadal ay la gasho Mahad Karate si shakhsi ah, wixii asaga la socdana oo dowladda kusoo biirin doono. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ma iyadoo arrintaas ka jawaabayso Nisa, Mahad Salaad wuxuu ugu jawaabay in marka hore ay arkaan Shabaab dhexdooda isdagaalayo, xabadii isa saaray oo Mahad Karate iyo Shabaab is haysto oo halkan dagaal ka socda marka la yidhaahdo, markaas waxaa la yidhi adiga waa wadahadal oo lagula geli karaa. Laakiin intay Shabaab xabad isku bilaabin oo Shabaabka aad weli isla isku dhinaca ka dagaalamaysiin, wax wadahadal oo anaga idinka noo dhexayn kara ma lahan, isku fikir ayaa tihiin, wax heshiis oo idinka dhexeeyana ma laha. Marka sirdoonno fara badan halkaas u dirsaday, sirdoonadii ninkaas hadda waxay xoogo badan ay soo bixiyeen, nin soo gaarsiiyeen. Ugu dambeyntan Mahad Karate wuxuu leeyahay annaga wadahadal dowladda aan la galnaa rabnaa si shakhsiya, weliba aniga inaan dowladda wadahadal la galaan rabaa iyo wixii taageersan. Marka waxaa la dhahay haddaadan dagaal la gelin Shabaab oo adiga iyo Axmed Abu Cubeede iyo ragga ugu sarreeya Caldheere iyo dagaal idin dhex marin, wax wada hadal annaga kula geli karna ma lahan. Maalinta xabadda aad bilaabataan ayaa lagu aqoonsanaa inaad tahay amiirka Al-Shabaab, halkaas ayaana wadahadal lagu geli doonaa. Laakiin inta ka horeyso wax wada hadal oo dowladda Soomaaliya adiga ka dhexayn kara ma jira la dhaha.
Marka ujeedada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa weeyaan waa inay kala disho kooxaha iyo madaxda ugu sarreysa ee Al-Shabaab xukuma. Mahad Karate, maadaama sida la sheegaya amniyaadka iyo dhaqaalaha iyo wax badan uu gacanta ku hayo, soo ma moodid inta aan wadahadal lala gelinin in horta sideedaba kooxahan la kala dirayo, soo ma eka?
Aad iyo aad. Mahad Karate waa madaxa maaliyadda, waa ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab, teeda kale waa madaxa amniyaadka ee ururka Al-Shabaab. Marka Mahad Karate hadduu meesha ka baxo, xubin weyna meesha ka baxday. Teeda kale waxaa la sheegaa Shabaabka marka saddex loo qaybiyo, laba qayb oo ka mid inuu asaga gacanta ku hayo, oo halka qayb oo kaleete oo amiirka gacanta ku haya, amiirka ugu sarreeya ninka Abu Cubeyd la yidhaha. Marka hadday isku dhacaan dagaalna ay tagto, Mahad Karate ay ku awood badan sida wararka ay sheegayaan, maadaama ciidamada koonfurta Soomaaliya dhan oo asaga u haysto, beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha inuu asaga gacanta ku haysto ay asaga taageersan yihiin, laakiin Raxaweynta ay taageersan yihiin ninka ugu sarreeya Abu Cubeyd la yidhahda iyo wixii dir ah oo la socdo waxay taageersan yihiin Abu Cubeyda, laakiin beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha waxay taageersan yihiin Mahad Karate. Marka saf ayaa saas loogu kala jiraa. Marka waxaa leeyahay Mahad Karate waa ka awood badan yahay, waana ka ciidan badan yahay. Mushaaraadka ciidamada xataa oo Axmed Diri oo asaga haystay ninka Abu Cubeyda la yidhahdo waa loo diiday, waxaana u diiday Mahad Karate. Marka khilaaf aad u ba'anaa jiro, dhowr marna xabaddu isku rideen. Haddana waxaa leeyahay weli sirdoon oo NISA ayaa ku dhex jiro, taasoo ayagana laga yaabo in haddana xaalad sii adkaato, dagaal tooska toos ah oo weliba fool ka fool inay isku qaadaan ururka Al-Shabaab laga yaabaa. Markaas kadibna dowladda federaalka wadahadal ay saas ay kula galaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Kooxaha Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka nifaaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.